Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Waase galab kaloo qurux badan markay is wajahayaan kooxaha Badroolka iyo Rajo. Garsoore Maslax wuxuu eegayaa saacadda bilaabashada ku kulanka weyn ee u dhexeeya Rajo iyo Badroolka. Seeriga ayuu ka dhawaajiyey qaybta koowaad ee kulanka, ayayna baasee kooxda la yidhahda Badroolka, halka kooxda Badroolka la aasaasay 1971-kii. Ogow, hala soo dhiga kubadda Aleso haliseed runtii golayaha bartamaha garoonka itaala, geesta kale la soo ciyaaray, halis halis oo golaye waa ay ka foga kartay runtii, inkastuu uu dhaawac ka sheeganayo. 2021-ka waa la soo dhiga kubadda halis, golaya aad ayuu dadaalay runtii, inkastoo laga soo dheereeyey. Waxayse ku dhowaadeen ciyaarta ay gool eber ka dhigaan kooxda Rajo. Rajo keliya hal kulan ayay bareejo galeen marka la fiiriyo daawda. Baasaa loo soo dhigay, waa saaliskale Badroolka, gool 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 gool, gool iyo eber ay naqatay ciyaarta. Markaan hoggaanka ciyaarta ayay qabteen kooxda Badroolka, si weyn ayayna u dabaaldegayaan. Goolka ay khasaariya waa laga dhaliyay. Markaan dabaaldega cajiiba ayay sameynayaan Badroolka, hoggaanka ciyaarta ayay qabteen. Waxaase shabaqada gaaray Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Golayaha ayaa qalad ku dhowaaday, waa uu soo baasay, bartamaha garoonka ayaa si weyn ama geesta kale looga soo ciyaaray. Cabdiraxmaan waa uu soo jiitay kubadda, inkastoo oo uu baasin kubadda Cabdiraxmaan, hata waxaa dhaliyey si weyn runtii. Cabdiraxmaan ayaa u baasay Cabdiraxmaan. Waxayse ciyaarta naqatay in hoggaanka ay u qabtaan kooxda la yidhahdo Badroolka. Badroolka gool, Rajo nil. Si wanaagsan ayuu lambarka 10aad u baasay, waxaana dhammaystiray kubadda Salmaan. Baasaa loo soo dhigay Salmaan, Salmaan way soo dhigeen kubadda, way iska khasaariyeen runtii. Lixaad ama koornadii lixaad si wanaagsan ayay usoo tureen kubadda, madax leso bannaankii aad runtii way soo dheereeyeen. Qaybta koowaad ee kulanka ayuu garsoorka seeri ka dhawaajiyey. Gool eber ayay kusoo ilaatay qaybta koowaad ee kulanka daawadayaal ay ku hogaaminayso kooxda Badaroolka. Qaybta labaad ee kulankan isku soo laaban doonaa. Qolada caafimaadka ama kooxda caafimaadka ee si wanaagsan runtii ee xidigan xaaladiisa ula soo socdeen, ay baaseen si wanaagsan, isku dhiib wanaagsan oo dhinaca kale ayay markaan dhigooda sameynayaan. Bas ayuu saaxiibkii la ciyaari karaa, bas si wanaagsan ayuu saaxiibkii la ciyaaray, way soo tuuran karaa kubadda, garab kalaa la soo dhigay, way soo tuureen kubadda, Alesbeta, way soo dheereeyeen runtii kubadda. Macalinka markaan waa uu markaan macalinka Badroolka runtii waa lasoo tuuray kubadda, Aleso, gool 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 gool, gool iyo gool ayay dhaqata markaan ciyaarta. Salmaan ayaa ka dhigay ciyaarta gool iyo gool. Kubad la soo tuuray, Salmaan ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Macalinka waxa uu leeyahay xajiib alcajiib Salmaan, haye axyaa yaa salaam. Salmaan ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Kubad sida gantaalkii oo kale ayuu madaxa aadiyey runtii. Salmaan Maxamed Khaliif ayaa gool iyo gool ka dhigay. Rajo gool, Badroolka gool. Baleeg daawade sida loo soo baaseeg, sida xidigaan u soo karoseeg, sida loo dhaliyeeg, qaabka cajiibka ahayd oo isaga dhiga joogdheera. Baleeg daawade, madax ayuu ku dhuftay runtii, waa lug ayuu ku dhuftay runtii. Durba way soo bobsiiyeen, basay soo dhigayaan kooxda Badroolka. Waa duulaan Cabdiraxmaan, saaxiibkii ayuu la ciyaari karaa, waa gooye kubadda, waa sabarkan Cabdiraxmaan, baas kale ayuu soo dhigay, halleso Bijanis, mar kale way soo jiidanayaan kubadda, weli way soconaysaa kubadda. Mar kale Cabdiraxmaan maysa u naqan kubadda, isha ku eeg bal daawade, way soo jiiteen runtii. Cabdiraxmaan waa uu soo jiiday kubadda, Cabdiraxmaan waa uu soo jiiday, inkastoo lagu dhacay. Cabdiraxmaan kale ayaa kubadda saaxiibkii la ciyaaray, weliba baas cajiiba waa loo soo dhigay, waa uu tuuray, goolhayaha waa uu ka diiday.
Mar kale way u soo laabatay, waa uu gooyey weliba aad baa basaa loo soo dhigay. Runtii waxaa lagu soo celinayaa baaskii Cabdiraxmaan iyo Hadaaye iyo fursaddii ay iska khasaariyeen kooxda Badaroolka. Baas ayuu si wanaagsan ula ciyaaray, ha loo soo dhigay. Runtii geesta kale ayuu la soo ciyaaray. Waa koornadii 10aad, waana koornadii shanaad tiimka Badaroolka. Cross wanaagsan ayaa yimid markaan, la soo tuuray kubadda, gol ayaa Mustafa lagula dagaalamay halles markaan Cabdiraxmaan bannaankay ka aaday kubadda, bannaankay aaday. Runtii waxaa soo martay fursad ciyaartuu kaga dhigi karay 2 gool iyo gool. Hadday kubad ku rabto waa sidan, inkastoo madaxa weli uu qabsanayo. Bal eeg daawade, crosskii yimid, bal eeg sida loo soo tuuray kubadda. Golaya shahiidka dhag ayuu gacanta ku siiyey, inkastoo ay ka fara baxsatay, balse way dadaaleen oo uu kasoo dhex baxay dadka, aad ayuu lugta u geliyey, balse bannaankay ka aaday. Khalaas, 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 finito, finito, gool iyo gool ayay ku soo idaatay Badroolka gool, rajana waa gool daawadayaal.